Wuu ooyey, wuxuuna ka xumaaday in xulkiisa qaranka uu ka tagay, laakiin diyaaraddii ayaa la dhacday ilaa ay geeriyoodeen dhammaan ciyaartoydii iyo macalinka. Dalkiisa waxaa loogu bixiyey saaxirkii galaaftay xulka Zambiya. Waa kuma ciyaaryaanka aynu ka hadli doonno? Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid. Muuqaalkani saaxiibadaada la wadaag si meel dheer uu gaaro. Warbixinteenna waxaan kaga hadli doonaa Kalusha Bwalya. Magaciisa waxa uu ahaa mid ka mid ahaa ciyaartoydii ugu sarraysay Afrikiya, kii ugu fiicnaa Zambiya 90-meeyadii. Musiibadu waxay ka bilaaban doontaa 1993dii ilaa ay ku dhammaato guulo taariikhi ah oo loo soo hooyey xulka qaranka Zambiya. Sanadkii 1993dii xulka Zambiya markii ay ciyaarayeen isreereebka koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa waxaa isku dhacay Kalusha iyo sidoo kale tababarihiisa Godfrey Chitalu. Godfrey Chitalu waa ciyaaryahanka haysta goolasha ugu badan ee sanad la dhaliyo oo ah 107 gool, laakiin warbaahinta ma siinin wixii uu u qalmay, iyada oo buubuunisa Messi oo 91 gool ansixiyey sanad gudihiisa. Tababaraha Zambiya ayaa ka reebay Kalusha ciyaartoydii u safraysay Gabon si ay u soo ciyaaraan kulan isreereebka ka tirsan, laakiin nasiib xumo diyaaradda ayaa ku dhacday Atlantic Ocean, waxaana ku geeriyooday 18 ciyaartooy oo uu ku jiray macalinka. Kalusha ayaa ay u noqotay taa fursad, wuxuuna isku aruuriyey ciyaartoyda soo hartay isagoo kabtan u noqday koobkii qaramada qaaradda Afrika ilaa uu keenay fiinaalkii koobka, waxaana si dirqi ah kaga qaaday Nigeria. Ma aysan ku ekaan Zambia halkaasi, ilaa 18 sano kadib xulka Zambia ay qaadeen koobka qaramada qaaradda Afrika. Ogsoonow, 18 sano ka hor ayaa ay ahayd markii 18 ciyaartooy ay ka geeriyoodeen. Sidoo kale ku darso markii ciyaarta la tuurtay 18 rigooro oo ay 9 rigooro tuurteen Ivory Coast, 9na ay tuurteen Zambia, ayaa ay noqdeen ku guulaystayaasha koobka qaramada qaaradda Afrika. Nambarka 18aad oo ay u yaqaaneen mid nasiib xun wuxuu u noqday mid nasiib wanaagsan. Tan ka daran ayaa ahayd in Kalusha uu ahaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Zambia xilliga koobka ay ku guulaysanayeen. Mar kale waxa uu noqday wasiirka isboortska dalka Zambia. Kalusha waxaan ka baran karnaa noloshiisa, mararka qaar waxyaaba aad u weynaysid ayaa Ilaahay waxaa laga yaabaa in wanaag uu kugu jiro inaad ka hartaa waxaasi, sida ciyaaryaanka reer Zambiya oo kale Kalusha. Saaxiib, haddii aad muuqaalka intaan nala soo gaartay, saaxiibadaada la wadaag si meel dheer ugu gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir.